Annaga iyo wariyayaasha baraha bulshada joogaa waxbaanu ku kala duwanna. Dhammaan waxaa wax ka dhegaysataan ama wax soo qoraa waxbaanu ku kala duwanna. Anigu idaacaddeeda waanu fiirsaday oo waxay sidaa xogta daaha dibadiisa ka socota iyo hadba waxa socda ayaan 80% idin siiya, iyo habeen dambe waxay qaadi doonaan iyo waxa lagu heshiiyey iyo reer walba waxa loo qorsheeyey iyo warka dhegdheeri soo siiyo ayaanu annagu idinku maqana. Wariyayaasha kalese waxay idiin soo gudbiyaan, xitaa kuwa wariyayaasha waaweyn u taqaanin, balu fiirso. Anigu waan isku taxa, waan ku xidhma. Kaanimi warkay isiinayaan waa warka TV-ga yaal. Kaanimi warkay isiinayaan waa warka shaliya maanta qornaa. Kaanimi warkay isiinayaan waa wartii, waa oday TV ka hadlay warkiisa. Eeg hadda, anigu haddaan war odayleeya idinla soo hor fadhiisto, waa haddaan falaqaynayo, idiin sheegayo hadalkiisu halkuu u dhacayo iyo cidduu la hadlayo, aan idin saxayo qura. Laakiin war idinkama dhigo wartii kaybelka ka socday iyo oday hadlay. Kiniib yaru leeya inaan soo qaato waa laga yaabaa, aan bogayga soo yaro dhigo si aad u dhegaysato isagoo gaaban. Waaya, haddaba waxaan idiin sheegayaa, bal wariyayaasha u fiirsada oo ilmaadeerayaalo, warkay idiin wadaan waa war TV-ga ka socda oo ay soo googooyeen, ama qoraal oday meel ka hadlay, mastargala dagaalko kale oo hadlay, oo hadda hadlaad arki lahayd oo adiguba aad aragto ama aad saaka soo aragtay, ayuu kowdii duhurnimo kula wadaagaya. Maxaa ka khaldan? Macnuhu waxa weeye xogihii baanay helaynin daaha dabadiisa ka socday ee toddobaad kadiba. Waayahay, ragga qaarna waa comedy, waa xaraabo. Waxaa jira rag badan oo idhidgareeya oo wax soo daaya oo waxoodu markaad u fiirsato waa xaraabo. Wixii shalay iyo doraad dhacay buu qayb xaraaba ah, qaybaan yagaba ahayn, xaraaba ahaan dheegiisa uga sii daynaya. Marka taasina waa comedy. Taayada waxa la yidhahdaa aanu idiin sheegno waa xog baa la yidhahdaa. Xog waxa la yidhahdaa waxa aanad ogeyn ee laguu sheegayo darbadan.